Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay sixitaanka iyo kala saaridda tartan farshaxan oo ay shalay u qabatay ardayda lix iskuul oo ka mid ah dugsiyada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ay ardadu ku tartamaysay in ay gacantooda ku sawiraan kalluunka noocyadiisa kala duwan, xilli loo dhammaystiray qalabkii ay isticmaali lahaayeen inta ay howshaas ku guda jiraan. Guddi ka kooban lix qof oo isugu jira wasaaradaha warfaafinta, waxbarashada iyo macalimiinta wax ka dhiga iskoolaadka magaalada Kismaayo ayaa maanta u fadhiistay in ay hawshan guda galaan si loo kala saaro ardayda ku tartamaysay farshaxanka kalluunka, oo looga gol leeyahay in ay ardayda Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo muhiimadda uu leeyahay kalluunka iyo sida uu caafimaad ahaan ugu wanaagsan yahay in la cuno. Cabdishukri Carab Cumar, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo tiknoolajiyadda dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa faahfaahin ka bixiyay barnaamijkan oo ay shalay ka bilaabeen qaar ka mid ah iskoolada magaalada Kismaayo iyo ujeedka uu markaasi daaran yahay, islamarkaana ay uga gol leeyihiin.
Waxaan joognaa xafiiska wasaaradda warfaafinta. Waxaan maanta u fadhiisanay guddigii garsoorka ee tartankii farshaxanka kalluunka oo aan ka qabanay dugsiyada ku yaala magaalada Kismaayo. Tartankaasoo shalay aan ku bilownay lixdii iskuul ee ugu horreysay. Maantana sidaad arkaysaan, tiimkii hawsha farsamada waday ama garsoorayaasha ahaa oo lix qof ah oo ka kala socotay wasaaradda waxbarashada, macalimiinta qeyb ka mid ah, maaragtay macalimiinta iyo wasaaradda warfaafinta, lixdaas qof ayaa haddana u fadhiistay. Sidaad arkaysaan, waraaqihii ama maxaa la dhihi jiray imtixaankii ama tartankii ardayda ay galeen, dukumentiyadii ay soo gudbiyeen, arday kasta waxaa la siiyey form iyo sawir gacmeed iyo sidoo kale qalabkii wax ku sawiri lahaa dhammaystiran. Kadib ardaydii waxay soo gudbiyeen sawiradii ay shalay ay galeen bay soo gudbiyeen. Guddigana wuxuu u fadhiistay in uu xulis ku sameeyo sawirada ugu fiican inuu soo xulo. Lixda iskuul maanta aan rajeynayna inaan insha Allahu gabagabayno, kadibna aan sii wadno hawsha hadduu Ilaah yiraahdo. Kadib marka wareegga koowaad wuxuu noqoni doonaa in dhammaan iskuullada phase-ka koowaad ay tartankan farshaxanka ka qayb qaataan, ardayda sawirada ugu fiican soo gudbiya ay wareegga labaad aadaan. Wareegga labaad markay ka baxaan ilaa wareegga saddexaad haddana laisla sii aado ayaan rajeyneynaa. Marka muhiimadda waxay ahayd ololaha wacyigelinta oo aan wadnay inaan dadku aan u sheegno faa'iidada uu leeyahay cunista kalluunka.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.